Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee sanadkan iyo wax ka beddelka sharciga burcadbadeedka, sida uu warkan inoogu eegayo war-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada kale ah Liibaan Cismaan iyo Cabdi Cali Xasan ayaa waxay sheegeen in ku-celiska miisaaniyadda dowladda laga doonayo in lagu soo daro shaqaalisiin loo sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo in lagu caddeeyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Intaa waxay raaciyeen in muhiim ay tahay kubcinta dhaqaalaha gudaha dalka ka soo xaroonaya mar haddii ay la degeen xanuunka coronavirus.
In uu dakhligu hoos u dhacay 67 milyan, in ay jiraan deeqo ka yimid beesha caalamka, gaar ahaan loogu talagalay COVID. Lacagahaas COVIDka loogu talagalay waa 178 milyan baan filayaa. Marka dee 178 milyan haddii COVID loogu talagalay, habkay ugu caddaan kardho 67 milyan inuu hoos u dhac dakhliga ku yimid ma garanay, sababtoo haddii la isku celiyo halkaa waxay ahaan lahayd inaanu noqonnaa plus ama lacag zaa'ida inay jidhaa. Kow, labo, 3dii sane iyo barkii lasoo dhaafay in wax shaqaalo cusuba la qoro. Halkaana waxaa ka muuqda in ay korodhay qarashkii ama mushaaharaadkii shaqaalaha lagu bixinayay. Arrintaasna waxaan doonaynaa inaad nooga jawaabto. Shaqaalo cusub lama qorin, mushahaarkiina waa uu kordhay. Bal labada arrin inaad magaranaysaa sukaayo waafajisid waan doonaynaa.
Canshuurihii la qaadayay waa isdhimeen, laakiin waxaa aad u kordhay lacagihii kaleoo kabka aan helayn. Marka kharashaadka dowladdana waa kordhay, dakhligaa laakiin ka kororsiimo badan. Miisaaniyaddan haddaan fiirino, qarashaas tiro badan oo inta ku qoran in ayagaba laga jari karo oo 50kii milyan oo guddiga doorashada madaxa bannaan uu raadinayo, inaan waqti inta u helno miisaaniyadaan fiirino, 70 milyan intaa laga heli karaa. Lacag doorasho oo lagu galo qof iyo cod, aniga waxaan qabaa intaaba laga heli karaaba, annagoon ajnabaan wax ka rabnaa iyo cid kalaan wax ka rabnaa dhihin.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, ayaa ku tilmaamay sababaha dowladda ay u qaadan weyday shaqaale cusub in ay tahay lacagihii loogu talagalay in loo weeciyey ciidamada dowladda, maadaama dowladaha qaar ee taakulan jiray ay diideen, sidaana ay keentay in shaqaale cusub loo qaadan waayo. Intaa wuxuu ku daray in dhaqaalaha dalka laga helo iyo wixii loogu deeqaba ay ku baxaan badankooda ciidamada dowladda, shaqaalaha iyo fulinta howlaha dowladda.
Kharashkeenna prioritiskiina ku habaysan waxaa weeyaan mushaarka iyo cuntada ciidamada, 18 milyan weeyaan bishii. Bishiina soo dhaaftay waxayna soo galay 14 milyan, ayadoo wax kale loo gelin. Runtu waxay daaran tahay waxa weeye waxayna soo gelayaa iyo waxaan u baahannahay inaan nationka ku maamulno isma laha. Iyada oo mashaariicdii investmentkii ama dakhligii waddanka gelayay sii badanayo ayaa haddana kharashkii running costkii aynan hayn. Waxaa jira ciidamo fara badan oo cid kale wax siin jirtay, Ingiriiskaa siin jiray, cid kale wax siin jirtay. Ciddii wax siin jiray ciidamada ka baxeen, ma siinayna bay yidhahdeen. Haddaanay siinayn halka soo gelino ayay noqotay. Ciidamo kale oo lasoo qoray dhawaanna waa jira. Ciidamadu intaa waa la habaynaya, waa la hagaajinaya, waxbaa kusoo kordhay. Wax kaloo meel kale ka soo kordhay, cid kale wax lagu daray toona ma jirto. Hay'ado yaryar oo cusub oo la sameeyey oo tabatrool ka mid tahay waxoogaa lagu daray mooyaane, wax kale oo isbedel oo meesha la sameeyey iyo shaqaale meel la qoray iyo wax ma jiraan. Waa meelahaas unbay wax ka soo kordhay. Anigii idiin sheegay 26 milyan ayaa laynooga baahan yahay inaan bixino. Lacagtiina soo gelaysa waa 14 milyan. Kharashkaa badan ee dhexda qaarna way iska maqnaanayaan oo dee meelaha qaar baan lacag helin, electricityga qaar laga goosan doonaa, laakiin inaan bixino salarieska ayaan ku qasbannahay oo markaa gapkaasa la doonaya in World Banka iyo African Development naga caawiyaan. That is why halkan lacag ugu jirto iminka 55 milyana oo gapkaa qaar ka buuxinaya.
Wasaaradda maaliyadda ee dalka ayaa sheegtay in qarashaad fara badan ay kaga xayiran yihiin meelmarinta dib u eegista miisaaniyadda dalka, kuwa uu hay'adaha caalamka ugu talagalay inay siiyaan dowladda Soomaaliya, sidaa darteedna muhiim loo yahay meelmarinta miisaaniyaddan. Balse waxaa xusid mudan in guddoonka golaha shacabka dhammaystirka dooda ku-celiska miisaaniyadda dowladda ay dib u dhigeen maalinta Isniinta ah ee soo socotaa, maadaama sidaasi ay dalbadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiib shisheeye ay xaalufin joogto ah ku hayaan biyaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in biyaha Soomaaliya ay ku jiraan khayraad aad u fara badan, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed ka helaan faa'iidooyin kala duwan. Balse waxa uu sheegay inay jiraan maraakiib sumaysa biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka qaata khayraadka dhex ceegaaga. Maraakiibtaasi ayuu wasiirka ku sheegay in laga leeyahay waddamada caalamka, loona baahan yahay in ciqaab adag la marsiiyo ama si siyaasadeed loola heshiiyo, sida uu hadalka u dhigay wasiirka.
Qofka maraakibta keenayo Soomaaliya ka kalluumaysanayo oo sharci darro kusoo galayo.
Sharcigii wuu qoran yahay, sida qofka dilka mase dhibaato kale uu geystay loo garanayay iyo shuruucdii ay u qoran yihiin. Dhibkana haysta marka waa dhib oo amni ah oo burburkii kadib iyo awooddii aan lahayn oo meesha ka baxday, oo loo baahan yahay awooddaas intii in dib loo dhiso. See ilaa muddadaas laga gaarayaan isu difaacayna waa arrin siyaasadeed marka oo xukuumadda iyo qaranka ka fikiraan haddii aan awood u leenahay inaan la tacaalno arrintaas, aan qabsano, haddii aan heshiis aan la galayno ummado kale si nooga difaacaan ilaa wakhtigaas. Waa arrin doodeed u baahan. Waan dareensanahay dhallinyarada badan oo lasoo qabtay oo hadda waddamada kale soo xukumeen, markaan dhegaysano oo warkana siiyaan, waxaa waxayna leeyihiin anigoo iska kalluumaysanayno oo weliba ku jirno biyaha Soomaaliya yaana lala qabtay, markaasaa meeshaasnana geeyey, markaasaa xukunkaas oo 20-ka 30-ka sano nagugu dhacay, sidaasaan burcadbadeed ku noqonay. Maadaama dacwadii aan ku jirin darafka ahayn, waddan kalena soo xukumeen, waxaa waye hadda in waddamadii lala xiriiro oo dib u eegis laga sameey iyay arrintaas nagu qasbaysaa.
Inta badan maraakiib laga leeyahay waddamada caalamka ayaa waxaa la sheegay in hab sharci darraa ugu jilaabtaan biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka badan boqolaal, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ruqsad siisay 30 maraakiib oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kuwaasi oo kulumaysi ka sameeya biyaha Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday nin la sheegay in baraha koontaroolada ciidamada ay leeyihiin uu ku weerari jiray bambooyin. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo eegaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Ciidamada ilaalada laanta Horseed ee Suuqbacaad ayaa gacanta ku dhigay eedeysane Isaaq Keerow Aadan Cali 16-kii bishii Mey ee sanadkan, xilli uu bamgacmeed uu ka dhex tuuray dad shacab ah goor ay afur ahayd Ramadaankii tegey. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale eedeysanaha ku eedeeyey in uu 10 bamgacmeed uu ku tuuray baro kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, iyo dilka Allah u wada naxariistee Axmed Cumar Culusow iyo laba alifle boolis Faarax Cabdulla Cariif. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday eedeysane Isaaq Keerow Aadan Cali, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ilaalo ka ah laanta Suuqbacaad ay arkeen eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali oo tuuraya bamgacmeed, kadibna ay ceyrsadeen eedaysanaha soona qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen in uu bamkii qarxay uuna ku geeriyooday marxuum Faarax Cabdulla Cariif oo ka tirsanaa ilaalada laanta Suuqbacaad. Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, xaashida caddaynta dhimashada iyo sawirrada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulla Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulla Cariif, sawirrada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedaysanaha, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulla Cariif.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxay xukunno kala duwan ay ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo weliba qaar ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaas oo Muqdisho ku dilay dad shacab ah.
Sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane, Puntland ayaa go'aan ka gaari doontaa shirkadda DP World oo iminka maamusha dekedda magaalada Boosaaso.
Kulanka oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino waxa uu ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa kulanka guddoominayey, iyadoo ku-xigeenadiisa ay dhinac fadhiyeen, waxaana ka qayb galay inta badan xubnaha golaha wakiilada. Su'aalaha la weydiinayey wasiirka dekedaha ayaa u badnaa heshiiskii ku saabsanaa ballaarinta iyo dhismaha dekedda magaalada Boosaaso oo Puntland ay kol hore la saxiixatay shirkadda B&O Bote ee hoos tagta shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Heshiiska oo ka dhacay dalka Imaaraadka bishii Oktoobar 2017-kii ayaa tan iyo xilligaasi xubnaha golaha wakiilada waxa ay sheegeen in aan waxba laga qaban ballanqaadkii ku aadanaa dhismaha iyo ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaale ee maamulka Puntland. Shirkadda DP World ayaa si toosa loogu wareejiyey dekadda magaalada Boosaaso sannadkii 2018-kii, waxaana xubnaha golaha wakiiladu ay sheegeen in la sugayo tan iyo xilligaasi in aan waxba laga qaban ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso. Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, oo guddoonka iyo golaha warbixin ka siinayey xaaladda dekadda Boosaaso, waxa uu sheegay in uu soo bixi doono go'aankii ugu dambeeyey ee ku aadana xaaladda dekadda magaalada Boosaaso haddii ay wax iska beddelaan sida ay xaaladda tahay iminka.
B&O oo laga leeyahay Imaaraadka, hoosna tagta DP World. Heshiiskaas isaga ah 2018-kii ayaa lagu wareejiyey, somewhere in October ayaa lagu wareejiyey si dhammaystiran. 2018 inteedii bilaheedii dambe wax shaqo ah ma qaban, intay aruursi iyo alab ku jireen. 2019-kii annagu markaan xafiiska nimi waxaanu samaynay dabagal hawshaas. Ballamo dhowr ah ayaa jiray aanu dhigannay. Waxyaalo badan oo waxaa jiray labada dhinac qolo walba laga rabay inay la timaado. Wixii intii badnayd waa soo aruureen. Suuragal la'aantii ballamadaas dhowrka ah duruufo jira awgood ayaa waxaa u suuro geli waayey in hawshii bilaabato. Wakhtiga ugu horreeya oo isu socodku furmo waxaannu haysannaa casumad inaannu ku tagno. Waxaan is leeyahay marka shirkaas hadda ugu dambeeya oo aan la yeelan doonno wuxuu noqon doonaa mid garnaqsi ah oo ah maadaama dhowr goor kulamo ay baaqdeen, ballanna aanu gallay kulankaanu inuu noqdo kii ugu dambeeyey oo ama shaqo lagu qaban lahaa ama iyada oo aan wax dhibaato ay jirin lagu kala bixi lahaa.
Heshiiska B&O Port iyo DP World waxa uu dhigayay in 2 sana ay ku dhisto dekadda magaalada Boosaaso, mana aysan fulin ballanqaadkaasi. Ha yeeshee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkii ugu horreeyey ee uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu ballan qaaday in dhismaha dekadda uu bilaabmanayo ka hor 2019-ka, mana hirgelin, waxaana iminka ay ka soo wareegatay muddo sannada.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota kalluumaysatada reer Koonfur Galbeed. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka ayaa laga soo saaray awaamiir ku socota ganacsatada iyo dadka damaashaadka u taga xeebaha deegaanada Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa kalluumaysatada deegaanada Koonfur Galbeed ku wargelisay in ay ka joogsadaan gelista badda inta cimilada dalka ay wax iska beddelayaan. Sidoo kale doomaha ganacsiga iyo dhallinyarada aada xeebaha ayaa waxaa looga digay gelista badda maadaama baddu ay kacsan tahay. Dhowaan waxaa ku qalibantay xeebaha marka doon iyadoo dad badan laga soo badbaadiyey, halka kuwo kalena baadigoob xooggan loogu jiro. Dowladda Itoobiya ayaa Masar uga digtay in xilligan ay Somaliland ka samaysato saldhig military xilli xiisadda labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya ay cirka isku shareerayso. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan inoo diyaariyey.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation, dowladda Itoobiya ayaa dhiggeeda Masar uga digtay inay saldhig militari ka samaysato deegaanada Somaliland. Itoobiya waxay walaac ka muujisay saamaynta uu saldhiggaasi ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika, iyadoo xiisad xoog leh ay ka dhex aloosan tahay labada dowladood. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in Masar ay madax bannaan tahay, cid walbana ay xiriir la samaysan karto, balse aysan aqbalayn in goob saddexaad laga soo weeraro. Haddii ujeedka Masar ka leedahay joogitaanka gobolka uu yahay inay furato saldhig ciidan, waxay khatar ku tahay gobolka. Taasi ma habboona. Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa sheegay in aysan hadda haynin xaqiiqooyinka ku aadan arrinkaas, islamarkaana haddii ay sax tahay arrinkaa uu horseedi karo amni darro gobolka iyo caalamka ku timaada. Arrinkan hadda ma hubno. Waxaan u baahannahay inaan haysanno tusaalooyin la taaban karo oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin Masar mid ku dhaqaaqda arrinka, kuna soo xadgudbi doonta Itoobiya ama dalalka kale ee dariska.
Maxaa yeelay haddii ay sidaas tahay, waxay noqon doontaa sharci darro ka soo horjeeda nabadda iyo amniga caalamka. Walaaca ay saldhiggan ka muujinaysa Itoobiya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhowaan wafdi Masaari ah ay tageen Hargeysa, lana kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, una soo bandhigeen qorshahooda saldhigga militari ee Masar ka doonayso inay ka furato deegaanada Somaliland.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee KNN. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Gambiya ayaa lagu waramayaa in laga helay cudurka coronavirus, halka si deg deg ah karantiin loo geliyey madaxweynaha dalkaasi Adama Barrow. Madaxweyne ku-xigeenka oo lagu magacaabay Isatou Touray ayaa waxaa la sheegay in lagu arkay calaamado la xiriira cudurka coronavirus, islamarkaana iminka xaaladiisa si gaar ahaaneed loo dabiibayo, halka madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay u wada joogeenna hal xafiis la sheegay in isaguna si iskiisa uu isku karantiilay ilaa iyo muddo 2 isbuuca. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha xaaladiisa ay wanaagsan tahay, halka la xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka lagu arkay calaamado la xiriira cudurkan sida qandho iyo in uu dareemayo xanuun aad u xooggan oo dhinaca cunaha ah. Waana 65 jir madaxweyne ku-xigeenka, kaasi oo sanadkii ugu dambeeyey qaliin maray, lagana cabsi qabo in cudurkan uu galaafto noloshiisa. Gambia waxa ay ka mid tahay waddamada Afrika ee laga soo sheegayo iminka cudurkan coronavirus in kiisas aan tiro badnayn lagu arkay, waxaana wasaaradda caafimaadka dalkaasi ay diiwaan gelisay 326 kiis, iyadoona dad aan weli dalkaasi iyadoona dad aysan ugu dhiman weli gudaha dalkaasi. Laakiin arrintan ayaa waxa ay tahay mid aad ay u hadalhayaan warbaahinta dalkaasi.